Xirfadana waa aqaanaa, si gooni aan u aqaanaa, fadligii oo minallaahi waa iyo ducada hooyo. Alxamdulilah. Marka waa ujeedin inay waxa inta u baahan yihiin, waa dareemi kartiin. Soomaalida idinkaa markhaati ka ah.
Mar waa macallin ardayda bara Qur-aanka, marna waa muhandis hal abuur cusub la yimid.
Haa, macalin dugsiya, Macalin Bucri la dhahaa, xaafadda Macalin Bucri macalin aan ka ah. Haa, macalin dugsi ah.
Decoration waa nuuc ka mid ah nashqadaha lagu qurxiyo guryaha iyo goobaha ilqabadka leh, iyadoo la adeegsanayo agabyo ay ka mid yihiin safiita ama alwaax, balse tani ay ka duwan tahay.
Geed ma ahan, waa shamiindo iyo maadooyin kale aan isku daray waaye. Marka geedaa loo malaynaa, qofkana maxaa loogu dhejinaa asagoo intaan ka bilicsan oo ka dheer, ka dhumuc weyn, dhirirkana xoogaa ka dheerarsan. Hadda kan waa for sample waaye, waa macnaha kambiyoon waaye, si aan u soo bandhigo oo dadka u arkaan. Laakiin hadhow marka qofka oo dalbado waa loo weyneynaa, waana loo dheereynaa, laakiinse nashqadii tan waa nashqada tan waaye.
Marka sheedda sare laga eegayo walxahan, muuqaal ahaan waxay u eg yihiin jirridda geedka, ha yeeshee waa shamiindo loo kaashaday hal abuur cusub, ugu dambeynna uu ka soo baxay bandhig ilqabad leh.
Farsamo waa la bartaa, fan alla fani, macnaha sheyga oo faniga ah oo jaamacadaha loo galaa. Fadliga Ilaahay ayaa Ilaahay igu baray. Anna waxaan diyaar u ahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ugu faa'iideeyo oo ay sameeyaano ee xirfad ka dhigtaan oo ku shaqaystaan ugu talagalay.
Ustaad Axmed Cabdilaahi oo ku magac dheer Macalin Bacurow ayaa ii sheegay in naqshadan cusub ay wax badan kusoo kordhin doonto bilicda dhismayaasha guryaha iyo meelaha lagu nasto.
Markii aan arkay xoogaa quruxda inay xoogaa soo ziyaadayso, dadka guryaha ay quruxsanayaan oo isbeddel oo jiraan, isdhahay maalin mar hore waa hayay fikraddan, laakiinse xilli munaasab meen, maantay munaasab tahay, maantay maalinkeeda tahay. Haa, inay quruxda ugu faa'iidaystaan guryahooda, dhalinyaradana aan u baro ayadoon wax qarash aan ka qaadin oo free ah oo Ilaahay dartiisa ah oo fii sabiilillah inaan wiilasha aan u baro oo guryaha oo ayagana ee biilkooda waxaas ay ka dhacsadaano aan ugu talagalay. Waana ujeedin, way u baahan yihiin meeshaan. Haddayna u baahnayn, Soomaaliya idinkaa markhaati ka ah, bal fiiriya jawaabta idinka waaye.
Hal abuur walboo hirgala waxaa hiil iyo hoggaan u noqda bulshada, si looga faa'iidaystase fikradaha iyo farsamooyinka cajiibka ah ee uu Rabbi ku manaystay dadka qaar waa hubanti oo horseed u noqon doonta horumarka dalka iyo dadka. Cabdiqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.